Foostadii ugu weyneyd bay soo riixeen reer Wadani. Foostadana markaa iska riixanaa, meeshii ay ka timid baynu xaggaa ugu riixanaa. Markaa foostadaasaynu yara wada dhegaysanaynaa. Baleeg, waa ta foostadii.
Tan iyo marka ay soo baxeen wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso inay ku wareejiso garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaad kaga bogan doontaa su'aalo badan oo kaa dhex guuxaya. Shirkadda International Maharat Investment goorma ayay Somaliland timi? Baadhitaanka intii aan wadnay waxaanu ku ogaanay in shirkadda Maharaat ay dalka timi 2023-kii, wakhtigaasi oo uu talada Somaliland hayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Okay, Muuse Bixi xilli waayey ayay tiri shirkadana timid. Banka Wajaale Muuse Bixi baa la saxeexday, garoonka Muuse Bixi, dekeda Muuse Bixi, Laascaanood Muuse lasoo hadal qaaday Maxamed Socne. Okay, waan ka hadli doonaa taa, laakiin Soomaaliya lafteeda ayaa iyada lafteeduna foosto kala soo riixday. Ninkii wasiir Balcad, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ma aha, buu yidhi, wax imika bilaabmay ee waaligeedba wuu socday bay wuu socon jiray oo Taiwan ayaa waday, ololaha Taiwan ayaa waday. Muxuu uga jeedaa halkaa? Hawl baa ku dhan. Hadalkayga u fiirso. Waxaa la rabaa dowladda China inay faragelin toosa ugu marmarsoonto arrinta Taiwan Somaliland. Soomaaliya dhinac walbay dagaalka cadaysatay, iyadana fariin fiicanna waa loo diraya, hadalkana dheh baa lagu yiri. Okay, haddaba taana waynu falanqayn doonaa. Ee marka hore waxaynu falanqayn doonaa arrintan yarkan loo soo dhiibay weriyaha ee lagu yidhi in adeero waxaad samaysaa foostadaa ku rixi Muuse Biixi. Waxaan filayaa markii ugu horreysay qofkii ugu horreeyey soo daayaanuu ahaa in madaarka la iibinayo, muddana lagula heshiiyey shirkadda Maharaatna. Qaar badan baa beenaale waa dowladdaas ku dira waxaa soo qoray, laakiin waa tan imika soo baxday. Haddaba arrintaan la yaabay waxa weeye, Muuse Biixiyo dowladdii hore miyaa kalsoonidii haysata shacabka Somaliland oo iyagu waxa ay isleeyihiin waxaa sameeyaa suurtagal lama aha, heshiis cusub ma geli karaan miyaa? Okay, halkanay ka baxeen. Waxaa soo baxday, waxa lagu yiri war Xamse Cabdi Barre imanaya Laascaanood, Muuse Biixi baa keenay, gacantiisay ka baxday. Waa kaa ma odhan karaa war qorshahaasaanu ka leenahay Laascaanood, maadaama marka hore dagaal laynagaga qabsaday, iminka arrin kaleanu ku eeganaa, maxaabiista arrin kaleanu kusoo daynanaa, waanu wadnaa, halkanaan marinanaa, ma jirto. Xamse Cabdi Barre waxba oo Xasan Sheekh baa imanaya shib waaye halkaa idhig. Bankii Wajaale yidhaahdeen heshiis baan la galnay shirkadda, waxay yidhahdeen MOU-ga ama heshiiskii safgarad dowladdii horaa la gashay markii lagula kacay. Arrintii iyadna ka dhacday Agabar ilaa Muuse Biixi loo yeedho laydhaa nala xalli oo arrintan hala aasay namadan oo hawshan oo bahasha waanu qaadanaa oo kan kale, iyagana waxay yidhahdeen dowladdii horaa sal samaysay. Okay, haddaba dowladda Wadani waxaan isweydiiyey maxay iyadu qabataa? Heshiis may noo keenin ilaa hal sanay haysatay, hal dowlad heshiis lamay gelin. Okay, dowladdii Kulmiye dee intaasoo heshiis bay gashay, ilaa iyo dekedii MOU-gii baa ugu dambeeyey safgaradkii Etoobiya, kumayaal heshiis bay gashay, airportka Berbera, corridorka maaragtay Berbera, maaragtay free zoneka, waxaan oo dhan bay dhistay. Xilligay doontaa ku qaadato, say doontaa ku qaadato. Sanadkii ugu horreeyeyna waxyaaba badan bay qaaday. Sanadkii ugu horreeyey waxay qaaday Kulmihii qabsaday, mushaaharaadku kordhiyey, golayaasha deegaanka, maxay 1050 shay buu tallaabooyin u qaaday. Almuhim, marka taa laga yimaado, iyagu maxay galeen? Bal waxaad inoo sheegtaa hal heshiisoy galeen oon mid kasta maxaa Muuse Biixi, Muuse Biixiyo lasoo hadal qaada mooyo taladiina ma soconayso. Qolada Wadani horta marka koowaad inaan waa in la qanciyaa oo la yidhahdo war Muuse Biixi waddankan ma haysto. Dahraadir baa dhacaya, Muuse Biixi baa Muuse Biixi, anu Muuse Biixi dee ugu dabaqaybe. Alla caleyk, waddankan idinkaa haystee, Muuse waa idinkaa la idiin doortay. Sawdinkii lahaa codka ugu badan baanu ku helnay, shacbiyadda iyo aqlabiyaddaanu haysanay, nabad baanu keenanaa, kanaanu samaynanaa. Waa taa maanta Saylac bay ka socotaa, dhibaato kalaa waddanka ka jirta, galbeed iyo bariba xaaladdu halkaasay maraysaa, halka ay dhigtaa. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye arrintan aqoonsiga Somaliland.
Oo iyadna Muuse Biixi baa bilaabayoo waa runo, waa kii Maraykanka iyo howlihiisu socotay, Imaaraadku socdeen, arrimahan oo dhan socdeen, howlahani socdeen, Etoobiya aad ogeyd. Iyadana maxaad ka damacdeen? Maraykanku Donald Trump si toos ayay loo wadaa, Ted Cruz, niman kaloo fara badan, dad badan oo ololaha Somaliland wada, Taiwan 120 xildhibaan baa wada. Sax, dagaalkan localka intaad inaga saartaan ee aad ka dhammaan laadihiin Puntland iyo Jigjiga. Maayirkii Jigjigaa nin yaroo komadiisa oo doobiile ah soo dhaweeyo, la kaftamay, cinama samaynayso. Maayirkii iyo wasiirkii, maxay toy, wasiirkii Somaliland madaxtooyada tegey Hargeysa, magac loo bixiyey Jigjiga. Ujeedka ugu dhan waxa weeye Wajaale in laga qaado wixii ay lahaan jirto oo Jigjiga la geeyo. Dhankan kalena waa idinkan arkayo Puntland iyo heshiisyo loo kala lala gelayaa. Dowladdii Somaliland waxaa kusoo baxbaxsanaya ee dowladdii Soomaaliya hawadeedii, badeedii, maxaygeegii, waxeegii. War xitaa hawadii Kulmiyaa lumiyeydun bay hayaan. Okay, marka laga yimaado haddaba arrinta Taiwan baan doonaya inaan taabto. Taiwan waa run, ololay kula jirta Somaliland aan qarsoodi ahayn, iyadana waynu ictiraafnay, iyaguna ictiraaf laba qaawan, laakiin haddana iyo reeri waxbaan isku tarnay. Taiwan 120 xildhibaan oo iyada u daacado qadiyadeeda difaacay leedahay. Waa qodob ay u baahan tahay Somaliland inay la garab gasho oy ololaha sii badiso, 120kaas bannaanka yimaadaan. Kongareskii waxaa ka socda arrimo muhiim ah, golihii sanadka waxaa ka socda arrimo muhiim ah, jaraa'idkii caalamkuu qoraya, Israa'iil baa halkan ka wada, Imaaraadkii baa wada, Carab oo dhan wadamo badan baa wada. Somaliland waxay ahayd arrimahaasi inay u samayso qadiyad weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda, in loo yeedho raggii waxaan lahaa ee aqoonsiga Somaliland arrimahayga ka hadli lahaa. Dadka aan tilmaamaya waxaa ka mid a ninka lagaa Bashiir Goth oo safiirka Somaliland halkaas, waa dadka ugu tabsan. Ninka la yidhaahda Baashi ee maaragtay Imaaraadka ka ahaan jiray safiirka, ninkaasoo kale waa tob. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji ee Taiwan ka ahaan jiray safiirka. Sucaad Carmiye lafteedu waa gobadh maasha Allah ah. Waxyaabaha dadka aadka u muhiimka waxaa ka mid ah Professor Samatar, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd, waxaa ka mid ah Adna Aadan. Guruubka inta la isugu yeedho, tiim loo sameeyo, Daahir Riyaale la yidhaha kaalay, la yidhaahdo Muuse Biixi kaalay, waar issuega arrimaha dibadda iyo ictiraafka Somaliland qof kasta u dayahay in ama xisbiga Wadani xilligiisa ha yimaado ama ka hor madaxweyne kastaaba waxba ku lahaa. Dadaal baa la sameeyey, Somaliland malun bay guuleysan lahayd. War maanta Somaliland arrinteedii Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay dhex taallaa Imaaraadka, waa quwad dhinaca. Haynagu mashquulinina Turki iyo safiir yar iyo qunsul yaroo Turkiga jooga eriniyo. Warka cad baa la dunida ilaa aad qadiyadaada meel istaagto waxa ma tarto. Eri safiirkan, kan kale ha u joojin, Etoobiya ha u joojin, Jabuuti ha u joojin, socda dhan iyo sirdoon baad la joogtaa. Arrintaada caddee, waxaad tidhaahdaa Maraykan waa ina olole la qaado, miisaaniyad loo sameeyo, la yidhaahdo baarlamaanka, la yidhaahdo miisaaniyadaasi 10-kaa milyan waa arrinta ictiraafka, safaradooda, shirarkooga, kulamada, wax kastay u baahan yihiin. Marka in Maraykan arrintii la geeyo. China maanta wuxuu ku marmarsoonayaa Somaliland waa quwad, lacag buu ku bixiyaa siduu Taiwan ugu horgeli lahaa. Soomaaliya lacag buu ku siinayaa, kharash buu kugu bixinayaa. Adiga waa inaad Taiwan tidhaa war dagaal baa la igula jiraa, waxaan u baahanahay intaa China bixiye in leeg. Waa inay bixiyaan. Waa in Imaaraadka la yidhaha war weynu godobowno halkan, kharashkaagii hantidii baa taalee, lacagtaa keena, hawshaa nala qabo. Sidaas waa in safaaradahaasi aad loo waaweynaya, Ingiriiska, Maraykanka, Taiwan, maaragtay Imaaraadka, waxyaabahaasi waa inaad xulafo markaa raadsataa fara badan. Laakiin halka Saylac dagaal baa kaaga socda. Etoobiya way soo diyaargarowday, Jabuuti way soo diyaargarowday, Soomaaliya, dowladihii xuduudaha aad la lahayd oo dhan dagaal bay rabaan inay kuu soo qaadaan, way kuu soo baxbaxsaneen. Inaad dadkaaga midayso, kolba Kulmiye intaad ku cararayso waxaanay ka dambeeyeen Muuse Biixi baa sidan tahaysa. Waxaa kugu dhaantaa dadkaaga intaad issue qaran isugu yeedho, wasaaradda arrimaha dibadda tayeyso, miisaaniyad loo sameeyo adag, arrinta Maraykan laga habeeyo, sidaa inta loo weyneeyo.
Annaguna dadka reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafid, waxay diyaar u yihiin inay idin garab istaagaan, laakiin sawdigan maaha cagahaagiiba ka dhamaynaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.